Xilli muddooyinkii ugu dambeeyey qaybo ka mid ah deegaanada Puntland ay ka socdeen howlgallo lagu xaqiijinayo ammaanka guud ee Puntland ayaa waxaa maanta magaalada Garowe caasimadda Puntland lagu soo bandhigay dhalinyaro gaaraysa ilaa iyo 20 qof, kuwaasi oo ku eedeysan falal amni darraa, sida ay sheegeen saraakiisha ciidamada booliska Puntland. Taliyaha saldhigga dhexe magaalada Garowe Maxamuud Muuse Bile Fardafuul iyo taliyaha qaybta booliska gobolka Nugaal Xasan Maxamed Cabdulaahi oo warbaahinta kula hadlay saldhigga dhexe ee magaalada Garowe ayaa sheegay in dhalinyaradan lasoo qabtay iyagoo oo gacmaha kula jira dembiyada ay ku eedeysan yihiin. Taliyaha ayaana sheegay in cadaaladda la marin doono eedeysanayaashan, cid kasta oo dembilena lagu qaadi doono dembigooda. Dhanka kale, taliyayaasha ayaa shacabka reer Puntland faray inay la shaqeeyaan laamaha ammaanka Puntland.
Waxaan u sheegayaa reer Garowe daalin inuusan ku harsanaanayn magaalada. Wax daalina inaan laga ogolaanayn inay magaalada maraan oo xadaan oo hooyooyinka iyo carruuraha iyo dadka birmageeyada dariiqyada u istaagaan oo dhacaan oo guryahooda u dhacaan. Waxaan ballan qaadaynaa kaan hello inaanan sii dayn doonin, sharciga inaanu geyn doono. Waxaanu ballan qaadaynaa inaanan cidna ku joorfalin oo qofna wuxuusan qabay saarin oo tilmaan qaladku haddii shaqa socoto waxaa la qabanayaa qof markaas aan kiis lahayn iyo qof kiis leh. Waa kala saaraynaa, waa saxaynaa. Kii aan kiis lahayn isagoo nabadgelye ah buu halkaa ka baxaya. Kii kiis leh laakiin adeer iyo aabbe iyo eedde iyo qof muxtarima iyo mid jago sare dowladda ka hayo oo yidhaahda aniga wejigayga maanta ku sii daa iyo waxaan dadweynaha u sheegaynaa qof daalina qofna inaanan ku ictiraafi doonin.
Saaka ilaa habeen hore ilaa ayaamaha kan 27 baa la qabtay oo maanta galkoodii waxay diyaarsan yihiin, la rabaa in maxkamadda la geeyo haddii Rabbi idan ka dhigo. Waxaa laalaya wixii noocaas oo kale u shaqaysanayay, wixii la halmaalana kulli maxkamad baa la marinayaa. Waxa weeye Boosaaso iyo Gaalkacyo iyo midba meeshii iyo Qardhaa lagu xidhaya. Kuwa xagga lagu qabsana xaggaa loo soo gudbinaya, waa la isdaba marinaya. Amar baa ka baxay oo amar taliyo ciidan buu ahaa, waana fulaya haddii Rabbi idan ka dhigo insha Allah billahi tacaala. Dadkaa u jeedeenoo aasaaka halkaa ku arkaysaana 27-ka qof waxay isugu jiraan nin shan waa ragga firxadka ayoo ka yimi Boosaaso oo ka soo cararay ciidankii halkaa galay iyo Jenaraal Muxiidiin. Aa la qabanaya, iyaga waa loo celinaya, sid baa lagu haya, waa la celinaya, meeshooda la geenaya ka soo carareen. Kuwa kan kaloo la qabtay waa la geenaya xagga, wuxuu lagu qabtaa la soo xaraasaya. Intaa waxaa dheer dadkaa burcad moobilka waxaa dheer laba nin oo midna xashiish lagu qabtay, midna guri uu u dhacay. Waxa kale waxa weeye waa burcad moobil. Marka hadda waxaa bilaabanaysa dabargoynta burcad moobilka. Maxkamadda waa la xisaabtamaynaa.
Jaamac Ciise Maxamuud, SAAB TV, Garowe.